Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa Aadan Cali Maxamed, headmankii Dindiinta, isagiyo dadkiisii u soo digarogteen, isaga oo u madaxa oo madaxii magaalada ah, dadkiisii iyo isaguba ay u soo digarogteen xisbiga Waddani. Ayaanu ku soo dhaweynaynaa annagoo cudbiyo xisbiga hore u ahayn oo annagoo cudbiyadii dadkii hore ah. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhaweynaynaa Aadan Cali Maxamed iyo dadkii Dindiinta shacabkiisii oo iswata oo Aadan horkacayo ayaan ku soo dhaweynaynaa caawa halkan, insha Allah. Waana nabadgelyaanu ku soo dhaweynay, xisbiguna waa gacmo furan buu ku soo dhaweynayaa.
Waxaan ahay Aadan Cali Maxamed oo Dindiinta, odaygii Dindiinta ah oo ka ahaa 45 sannadood oday, oo 45-kaa sannadood ee meeshaanu joognay ama 31-kii Somaliland dhisnayd wax alla waxay u qabatay aanay jirin. Wuxuun ahaa distoorkii 5000 baan ka soo qayb diiwaan geliyey. Waxaa ka horraysay 170 nin iyo 40 halaad oo maalintii Burco la soo galay aanu ku soo ururinay xabiiska jabhaddii u keennay oo Maxamed Kaahin ka madaxaa. Waxay haddaba tahay intaaba waxaan ka weynay baawar. Balligii baa naga awdan oo naloo gelin waayey wax yar, iskuul baa naloo dhisi waayey, malcaamad baa naloo samayn kari waayey, iskuul, xanaano, xisaab kale midna waa naloo qaban waaye. Wax alla wax dawladii noo qabatay intaa 45-kaa sannadoodba waanu weeyey. Sidaa daraaddeed iminkana anigoo markii hore ahaa xusbiga Kulmiye waa ka diga rogtay markaan waxba ka garan waaye ina Muraadiyo qaar lamidii ay xagga hore iska kay taageen. Anaa ka wareegay, anaa ku soo wareegay xusbiga Waddani yaan u soo wareegay aniga ciidankaygiiba. Sidaasay ku dhan tahay, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaanu halkan iyadoo bisha maanta ay tahay 10-kii bishii 11aad, waxaanu hudheelkan weyn ee ku yaalla magaalada Burco ee City Plaza aanu kusoo dhaweynaynaa oday nagu qaaliya oo ka ah madax magaalada Didiinta la yidhaahdo, ninkaasoo ah nin runtii muddo dheer ka mid ahaa madax dhaqameedka maamulka magaaladaas, odayna ka ahaa, kadib markii ay ka rajo beeleen xusbigii dowladda, kaasoo runtii tacaddi badanna ka geystay, wax badanna aanu tarin, qadoodi iyo maxaa ahatay ay dhibaato badan kala kulmeen. Waxaa marka runtii aanu kusoo dhaweynaynaa xusbiga Rajada Shacabka oo runtii isbedel doonka kow ka ah. Hadda waxaad ka mid noqon tahaa adeer isbedel doonkaad ka mid noqon doontaa adiga iyo shacabkaaguba. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan runtii aad ka mid tahay dadka ka soo huleelay xusbigii Kulmiye markii ay ka rajo waayeen. Maalin walba saasaan usoo dhaweynaa dad adigoo kale ah. Runtii uma darsadaan umana darsan doonaan xusbigii ay kasoo diga rogteen, runtii ay muxuu ahaa ku saaqday dowladnimada iyo maxay ahayd horumarka qaranka. Waxaad ka mid noqon doontaa oo ku calaamadsanaan doontaa dadka hogaaminaya isbedel doonka Rajada Shacabka Somaliland. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan arkayay madaxweynaha qaranka oo meel ka hadlayo, Ilaahay casa wajalla wuxuu ku salliday madaxweynihii qaranka inuu isagu isku markhaati furo. Wuxuu yidhi haddii garta aad artay garta in lagaa helayo cuyub baa loo akhriyaa. Markaa 7 sano inuu gar cuyuba ku jiray oo dhinac kale loo wado. Waxaan kaloo arkayay nin kale oo madaxa oo ka mid ah oo le hebel waa Gabiley uu ka aargoosan doonaa. Xusbiga Rajada Shacabka ma noqon doono dad cid ka aargoosata. Cid aanu ka aargoosanayna ma jirto, cid wax nagu samaysoo dowladda hayna ma jirto, kuwa dowladdaana kama aargoosano. Shacabka xusbiga Waddani uma amuro umana aloosna. Siyaasaddiisa iyo hankiisa iyo hilaadiisana ka mid maaha inuu shacabka Somaliland ku tacadiyo noocay u tahay toona. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Saraakiisha iga dambaysaan uga baxayaa. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta oo bisha November ay tahay 10, halkan magaalada Burco waxaan kusoo dhaweynaynaa haydhkii magaalada Didiinta, Aadan Cali Maxamed, oo maanta iclaamiyey inuu ku biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Mas-uulka oo in muddo ah ama muddo dheerba ka soo talinayay ama mas-uul ka ahaa deegaankaas, runtii deegaankaas oo ay ka muuqato baahiyo badan oo dib u dhac badan uu ka muuqdo.
Sannadood ee xisbiga Kulmiye uu talada dalka hayay aanu waxba ka qabanin. Maanta waxa ay go'aansadeen shacabkii deganaa deegaankaas oo uu horkacayo haydhkii magaalada in ay ka diga rogtaan xisbigii la odhan jiray Kulmiye, kuna soo biiraan xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Waddani. Haddii aanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga, weliba ah faamiligii deganaa, waxaan ku idhahday deegaankaas uu mas-uulka ka yahay Aadan Cali Maxamed, waanu soo dhaweynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay, gacmo furanna waa ku soo dhaweynaynaa.
Odayaasha, xogayaha, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa Aadan Cali Maxamed oo ah haydhkii magaalada Dindiinta. Sidaa uu sheegay, 45 sannadood buu ahaa haydhka Dindiinta. Waxaa leenahay horta alxamdulilah, Aadan, Ilaahay baa kugu simay maanta xusbigii rajada shacabka 45 sannadood ama 33-kii sane ee Somaliland jirtay wixii aad ka weyday inaad maanta dabayaaqadii rajada xusbiga shacabka Somaliland ee Waddani inaad maanta usoo biirto, aad baan ugu faraxsannahay. Waad nasiib badan tahay baan ku leeyahay. Magaalada Dindiintuna waa nasiib badan tahay, waayo dadka wixii caqliga lahaa way arkeen maanta Kulmiye inuu gabalkiisii dhacay. Kulmiye inuu gabalkiisii dhacay waxay inoo caddaynaysaa dee Kulmiye tuulooyinka wuxuu u ahaan jiray, uu ka geli jiray, riddu ka geli jiray haydharkay ahayd. Haydhkii u horreeyey horta weeye maanta isa soo casila. Waxaan leeyahay guul labaad baad haysataa, haydhkii koowaad baad tahay. Haydharka inta kalena waxaan leeyahay waad aragtaan haydhkii intaa muddadaa 45-ka sannadood haydhka ka ahaa ee 33-kii sane ee Somaliland dul qaadanayay inuu maanta markuu arkay Kulmiye in gabalkiisii dhacay inuu maanta isdaba qabtay. Soo dhawow baan ku leenahay. Intii aad ka weyday Kulmiye, xusbiga rajada shacabkaad ka heli. Waa xusbi maatada iyo dhallinyarada iyo haweenka intaba hoos u eegaya. Waa xusbi aan musuq maasuq iyo been lagu baran. Waa musharaxaan wadnaa, waa musharax ka miskiinka ah iyo ka taajirka ah, madaxda iyo mijaha isku si ula dhaqma. Soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhawow. Waa loo soo kala horreeyey xusbigeeda, lama kala laha. Waanu kaaga durkaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa. Dee magaalada Dindiintana waxaa lagaa rabaa, Aadano, codkeedii waxaa lagu kala baxaya waa cod. Nin waliba wuxuu keensada wax loogu qabanayaa. Waxaa leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. 2 cishaa inooga hadhay biidnillaah. Dee codkii baa lagaa rabaa, soo digasho raga keliya lagaama rabee. Waxaa lagaa rabaa biidnillaah codkii Dindiinta inaanu qof meel kala marin, inay dadka inaga maqan aad baadi doonto, inaad ku dadaasho biidnillaah. Sida codka Dindiinta yaallaa waa 400 iyo waxaan u malaynayaa dhowr iyo lixdan haddaana khaldanayn. 460-kaas inaanay meel inaga marin ee ay maanta u codeeyaan musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo calaamadooda ay tahay musharaxana lambar 1, guddoomiyahana ay tahay lambar 9. Aad baan idiin salaamaya.
Salaamayaa dhammaantiinba madaxda xisbiga ee halkan noogu timi maanta iyo saxaafadda iyo odayaasha kale kasoo qayb galayba. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa xaydhka magaalada Dindiinta, Aadan Maxamed.
Aadan Cali Maxamed.
Aadan Cali Maxamed. Anigu waxaan tegey magaalada Dindiinta, waxaan kaloo tegey magaalada Booraamo, waxaan tegey balliga Daahir Cali. Intaa magaalaan idiin sheegay, waxaan tegey Balli Xasan. Intaas magaalaan idiin sheegaya waa odageedii. Cod badan baa halkaa yaalla. In badan baan naawilaynay xaydhka magaalada Dindiintu inuu nala qaato mabaadida isbedel doonka. Maanta farxad bay noo tahay dhammaantayo. Afartaa magaalo ama shantaa magaalaan idiin sheegayba waa odageedii. Halka uu maro Aadan Cali ayay magaaladuna wada maraysaa. Aad iyo aad baan adan kugu soo dhawaynaynaa. Xisbiga oo xisbigaagii, dadkaagii baa kaaga soo horreeyey. Waxaanu kugu sahan tagnay meel waxtar leh oo waxaynu ka guuraynaa godkii hore abaar tahay aynu deganeen. Markaa ku soo dhowow, farxad bay noo tahay dhammaantiina waan salaamayaa.